Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad.
Waa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo wacad ku maray in Somaliland aysan heshiis la geli karin Israa'iil, aanan la aqoonsan karin, sidoo kalena jabhad uu ka abuurayo gudaha magaalada Hargeysa. Kooxdii khawaarijta ahayd, sidoo kale xubno wadaaddo ah, dhammaantood waxay wacad ku mareen in haddii Somaliland ay sii wado xiriirka Israa'iil in jabhado laga abuurayo gudaha Somaliland. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo xasaasi ah, kooxda khawaarijta ah oo u dhaaratay Somaliland, xubno kale oo wadaaddo isku sheeg ah iyo kuwo wadaaddo caadi ahba. Dabcan ma taageerayo in Somaliland ay Israa'iil heshiis la saxiixato ama la aqoonsado, laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo bandhigo yacni dhacdooyinka la yaabka leh, yacni dhaarta, codsiyada, diidmada dhammaantood iyo baaqyada soo baxaya. Waxaana la sheegayaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon oo uu dhaar ku maray in haddii Somaliland aysan ka laaban in isagu uu qoriga qaado doono, markaana ay bannaan tahay in lala dagaalamo oo dhiigga madaxda Somaliland la daadiyo. Waxaan kula wadaagayaa qayb ka mid ah codka Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidoo kale wadaaddo ka hadlay iyo muuqaalo dhammaan ku saabsan xogihii aan idinla wadaagay ee balida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Annaku walaalahayaga muslimiinta ay diintu naga dhaxayso, ay caqiidadu naga dhaxaysanu ku farxaynaa oo aanu soo dhowaysanaynaa. Gaal Ilaahay cadowgiisa ah, cadowgii ummaddan ah, milyan wax ku dhow ayaa ku maqan Falastiin. Ka yeeli mayna annaku. Netanyahu bay noqotay magiciisaa tidhi, calankiisaa naga nijaasa annaga. Ilaahay rasuulkii way naceen, soo dhowaysan mayno. Walaalahayana waa dadkaas, dadkaabaan la dareennahay annaku. Reer Falastiin baanu la dareennahay. Ninka aaminsan Israa'iil inay dowlad tahay waa nin aaminsan dhulka ay xadgudubka iyo xoogga ku haysatay Falastiin, nin aaminsan weeyi ee waxa weeye weliba le inay dhulkaa iyagu qasab ku haystaan bay dowlad ku noqdeen. Kaasina islaamnimadiisu halis bay ku jirtaa, dib aa ugu noqdo wey. Waxay noqotay raggan la ictiraaf ban kara, Ilaahay baana ictiraafsan annaka, maaliku dunyaa waalaakhira baana ictiraafsan annaga haddanu muslimiin nahay. Waxaaba yaraataan uga baahannahay yuhuud ma jirto. Nebigay khiyaameene maaday ku waxa weeye wax kuu tarayaan nebiga inta qolaa culimo ah sheegaysoo leh waa lala heshiin karaa iyo qolooyin fatwoonaysa, waxaasi wax jira maaha. Nebiga way khiyaameen, way ka baxeen. Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey inay khaa'imiin yihiin oy liitaan oy meel kastoy joogaan nacdal ku dhacayso. Dadkaas ictiraafkayna ictiraafeen annaku ku farxi mayno. Walaalahay Falastiin baan annaku la dareennahay, qalbigaygu islaamnimadaa buu ogol yahay. Walaalahayga qaldamayna, nin kastoo ka hadlaya kii lahaa walaalkay weeyiyo, kii lahay waa qabiilkaygiyo, kii lahaa waan soo dejinayaan, isla kii lahaa waxa weeyi waxaan soo magaaladan u bixinaya Netanyahu iyo Talaabiib baan u bixinaya. Intaasiba saacaddaa saacadda ka dambaysa Ilaahay ha u toobad keenaan, Ilaahay ha u noqdaan, Ilaahay ha u noqdaan, Ilaahay ha u noqdaan.
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska.
Fariintan waxay ku socotaa Soomaalida degan waqooyiga Soomaaliya ama dhulka Somaliland loo yaqaan, oo maalmahan yani Yuhuuddu waa aqoonsatay la yiri, iyaguna dabaaldegayey. Horta marka hore waxaan idin leeyahay fursad baan haysataan, oo qofku de intuu nool yahay fursad buu haystaa inuu Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala. Soomaalida kale waxba kagamaydaan duwaneyn markay caqaa'idka noqoto, cabirka noo saaran dadka kitaabka Ilaahay ka tegey ee guurtida iyo dimuqraadiyadda iyo waxaas ku dhaqma, xukun bay noo leeyihiin. Adinku laakiin waxaad kusii darsateen maanta inaad xilif ama gaashaanbuur la noqoteen cadowgii ugu daraa ee islaamku lahaa, alyahuud, oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala fabaa'uu bigadabin calaa gadab, qolo caro Ilaahay oo caro Ilaahay loo geeyey ay ku dhacday weeye. Waan idinkaga digayaa digniin aan filayo ninkii aan xamaasadaysnayn Allana uusan indhaha ka daboolin inay dareen geliso. Waxaad ogaataan Ilaahayna u ballan qaaday yuhuuddan aad maanta leefleefaysaan, waid ta'adana rabbuka Layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaabi, man yasuumuhum suu'a alcadaabi, ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu ogeysiiyey Yuhuudda, kitaabkoodii Towraha baa loogu qoray, in Ilaahay mar walba u soo saari doono mar kasta qole iyaga ciqaabta markay Ilaahay ku caasiyaano kibirkooda iyo kufrigooda uu sare maraba. Wakhti badan baa Yuhuud lasoo ciqaabay. Xilligii Bakti Nasar nin la yidhaahdo 70,000 baa laga dilay hal maalina. Xilligii Nabiyullaahi Moxamed waa la ciqaabay caleyhi salaatu wasalaam. Xilliyadii dhexe oo ka dambeysay islaamkii xilligiisii, yani xilligii nabiga ka dambeysay, Yurubiyaankan maanta garab jooga, Ingiriiska oo kale, Yorkshire gobolka la yihahdo aad baa loogu ciqaabay. Ukrainiyiintu way ciqaabeen, way laayay, xasuuqeen. Turkigu wuu laayey, Ruushku wuu laayey. Ilaahay baa addoommada ku diraya subxaanahu wa tacaala. Laynta iyo ciqaabtaasoo dhan waxaa ugu dareyd oo ugu weyneyd tii Hitler, Adolf Hitlerkii Jarmalka, dagaalkii labaad ee adduunka, xisbigii Naaziga loo yaqaana, oo la sheegay 6.5 milyan yuhuuda wax uu gubo iyo wuxuu xabad ku dilay, waxuu nolol ku aasay inuu ka dhigay. Ciqaab baa u qoran niman kale aad garab istaagteen maanta. Waxa ugu weyna adinku aad fiirinaysaan waa ictiraaf, laakiin waxaa idinkaga digayaa laba arrimood. Marka koowaad, cadow muxaariba. Gaaladu waa labo: gaal waa gaal isagoo ah buusan dagaal kugula jirin, gaalna waa muxaarib la dagaalamayo islaamka. Yuhuuddu waa cadow muxaarib ah, waana muxaarib marka la yidhahdo kan koowaad wey, cadow xarbiya midka koowaad wey. Qur'aankana Alla ku sheegay qolada ugu xun oo ugu colaad badan islaamka inay yihiin. Ayaad xilif la noqoteen maanta, xukunkoodii baad leedihiin. Ma aha gaalnimo keliya waxaa idinku xukminayo, awalba gaala la ahaa, Soomaali badan baa gaalo ah, mushrikiin ah, laakiin xarbi baa idinku isu bedesheen. Xaruntii Yahuuddaad noqoteen maanta. Bal saldhigyada Berbere iyo Hargeysa iyo Xiis iyo Maydhna waxaa la filaya in Yuhuuddu soo degto, oo haddaba Imaaraadku joogo. Goob dagaal buu gurigiinu isu bedeli doonaa in sha Allahu tacaala. Yuhuuddana waa loo dhammaynaya. Nabi Maxamed baa sheegay caleyhi salaatu wasalaam in la layn doono akhri zamanka, mana fogo waktigaa Ilahay idankii. Dhagaxa iyo geedaha sheegi doona Bani Israa'iil, nimanka Yuhuudda ah, oo odhan doona dhagaxow, yani qofka muslimkaa la hadli doona, kaalay, gadaasheeda Yuhuudi baa ku jira, dil buu odhanaya, ilaa hal geed mooye. Waxa aad raacdeen wixii ugu liita weeye bini aadam, waa akhbath innaas, waa dadka ugu cadaawad fog Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ambiyada. Aad maanta calankoodii inta qaada isku soo sawiraysaan ood caddaysateenba inay walaalihiin yihiin, inkastoo dad inkirsane ay joogaan sida aan maqlay, laakiin kufri xarbiga ayaad noqoteen. Xataa xabashidii baa garanaya. Nin hadda maanta aan arkayey baarlamaanka Itoobiya ku jira, Daislaan Jani baa la yihahda, xabashi inuu yahan rajaynayo, ayaa wuxuu yidhi aqoonsashada Yuhuudda ay aqoonsatay Somaliland khasaarana waa noo leedahay buu yidhi, faa'iidana waa noo leedahay. Kaasaa idinka cabir wanaagsan dadkiinan iska xamhableynaya ee heesaha ku qaadaya fagaaraha khayriyada calankii Yuhuudda wata. Sidee calankii Yahuudda iyo midka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku yaalla isugu garab dhejin kartaan? Sidee isu qaadanaysa? Waa iska soo qorateen mooye, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah Yuhuudday diidan tahayba. Cidda koowaad ee lacnadayso ka fogataa waa Yuhuudda aada leefleefaysaan maanta. Xabashigii wuxuu yidhi khasaarana waa noogu jiraa buu yidhi. Wuxuu cabir iyo fahm siinayaa dadkiisa xabashida Itoobiyaanka ah. Faa'iidana waa noogu jirtaa, khasaara waa noogu jirtaa. Soomaalida kale iyo waddamada kale ee Masaarida iyo Carabta isku duumaya iyo Turkiga quwad bay yeelanaysaa Soomaalida kale ee koonfurta iyo dee waqooyiga qaar badanoo ka mid a waqooyiga bari haddaba way ka go-anta. Booramana waatan go-dayba, iyadana calanka taagatay oo laga diidan yahay maamulka Hargeysa. In yaroo hal qoysa wey waxa Yuhuudda hadda aqoonsanayso. Waxba idiin tari maayaan, bal waxaad rajaynayseen bay god kusii rideen.
Dabaaldega iyo guuxan beenta waxba yaanu idin lumin. Netanyahu tiisu u cakiran yahi. Yuhuuddii Yuhuudda ahayd baa Talaabiib dhulka hoostiisa seexata habeenkii. Israa'iil magaalada Talaabiib daaraha dhaadheer ee ku yaal lama seexdo, underground baa la degan yahay. Nin gurigiisa hoostiisa degan oo isagiiba rafaadsan baad aqoonsi ka rabtay ood maanta leedahay waxaa weeye magacyada waddooyinka Somaliland waxaan u bixin lahayn Tel Aviv, wiilasha noo dhashana waxaan u bixinaynaa Netanyahu. Waxaa sidaa odhanaya suldaankii Buurmadow ninka la baxay. Yacni waxaa weeye axmaqnimo. Waliba Buurmadow nin xoogaa siyaasi oo wax bartay oo taariikhyahanan moodayay, laakiin caadifadii iyo kufrigii baa ka tambad.